Ciidanka Soomaaliya awood uma lahan inay xaqiijiyaan amniga dalka. AMISOM waa lama huraan inay dalka ay joogto. Haddii AMISOM ay dalka ka baxdo, waxaa la arki doonaa siyaasi boorsadiisa sii wata oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii baxaya. Sidaas waxaa u hadlay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Xalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd sidoo kale wuxuu sheegay Afghanistan waan ka liidanaa, kuwa Villa Soomaaliya fadhiya kama shaqaynayaan danaha Soomaaliya, ayuu mar kale hadalkiisii raaciyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dheer u jeeday islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya. Waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid ah khudbadihii xalay u jeediyey madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed.
Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidanna markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan.
Qofkan sidan u hadlayo waa madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku filneen inay xaqiijiyaan guud ahaan amniga dalka. Wuxuu tilmaamay in AMISOM ay inay dalka si joogto ay ka kabayso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si xaqiijiyaan amniga dalka. Haddaba hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan waxa uga hadleen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba saameeyada siyaasadeed dalka, waxayna tilmaameen hadalka Shariif Sheekh Axmed uu kasoo yiray inuu yahay mid qalbi jabinaya ama niyad jabinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Wuxuuna sheegay in Shariif Sheekh Axmed hadalkaas intuusan dhihin inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una sheego ciidanka inay ku filan yihiin inay xaqiijiyeen amniga dalka intuu buunbuuni lahaa ciidanka ATMIS oo howlgalka u jooga Soomaaliya. Ciidankan ATMIS ayaa la filayaa in guud ahaan ay ka baxaan dalka kadib markii lacagihii dowladda Maraykanka ay sii jirtay gebi ahaanba ay ka jirteen ciidankani, waxaana walaac xoogan ay muujinayaan dowladaha taageera Soomaaliya ee gudaha Soomaaliya oo jooga ay xilligan laga yaabo in gebi ahaanba dalka iskaga baxaan kadib markii la sheegay in gebi ahaanba lacagihii laga jirtay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.